Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd, oo aan u hambalyeynayo oo ka soo dhalaalay shaqada Hargeysa Neurology, oo aan ogaa waraysigii ugu horreeyana aan ka qaaday markuu furay meesha, aanan rajaynayo imankan inaad ka soo dhalaali doonto Maraykanka iyo Harvard University xidhiirkaaga aan ogahay in Ilaahay kugu guuleeyo. Wasiirka waxbarashada Axmed Toorno oo macallinna ah, dadaal badanna muujiyey. Guddoomiyaha komishanka tacliinta sare Professor Dirir, safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan Alan, oo in badan aanu is aragnay intii hore ee qabanqaabadu ay jirtay, oo aan aad ugu faraxsanahay sida ay u maamuleen ee hufnaanta ah, oo qof walba iyo aqoontiisa ay tahay, oo halkaa internetka ay ardaydu ka apply garaynaysay, oo Soomaalidu way istuuntaayaan cidna la tumin. Safiirka Somaliland isagu u fadhiya Taipei ee Taiwan, Ambassador Maxamed Xaaji, oo aan aad ugu ammaanayo inuu shaqadan kaalin weyn ka soo qaatay, waayo diblomaasiyaddana waa soo maray anigoo waxay ku xidhan tahay wax waliba qofka halkaa jooga safaaradda inay iska fadhiyaan un maahe, qofku waa inuu la yimaado creativity. Iyo guud ahaan ardada iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laba erey unba ii bannaan oo dee waalid baan ku hadlayaa maanta, ina aan u mahadnaqo oo aan idiin mahadnaqo innagoo waalidiintii ah in xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi dee madaxda u yahay iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, iyo si gaara dalka Taiwan oo aan arko in scholarshipkani uu yahay kii ugu horreeyey ee tacliin sare ah, inkastoo Etoobiya markii horeba ayna sii jirto, aan aad ugu mahadnaqay iyaga lafaantooda, dal jaar oo aan la ilaawin ay tahay, laakiin Taiwan waxay tahay ilaa PhD ilaa intaa oo aan rajaynayo in ay sii socoto, oo waxa lagu hormaraana waa tacliinta. Weliba anigu saddex jeer baan ku baxay berigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay. Qof kastoo halkan fadhiyaana, ragga halkaa fadhiya maca madaxweynaha, waxay ku bixi jireen un scholarship iyo tababar dowladda bixiso. Marka waa waxyaabaha ugu fiican, because waa lagaa warhaynaya markaad keligaa tagto iyo marka aad dowlad ka tirsan tahay. Waxa weeyaan dee intaa waa lagaa warhaynaya jaamicadihii, oo nasiib wanaagna qoladana waxay u heleen inay safaaradda Somaliland halkaas ay ku leedahay. Markaa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo oo ardayda aan kula sii dardaarmaya, waxaa idinka horeeya hal hadda waa bilow jid ayaa ku jirteen markii hore dalka gudihiisa oo kolbaa cinayseen oo halkaa looga soo wareegaya, hal kaliya aad garanayseen, laakiin imaka waxaad tegaysaan meel cusub, nolol cusub oo adag, oo xagga dhaqanka iyo xagga dadaalka. Qofkii dadaala ayuunbaa wax helaya, wixii kale dib baa laydiin soo celinaya. Anigu waan garanayaa, waayo scholarship badan baan tegey, qaarna raacay, 6dii bilood ugu horreeya lagu soo celiyey. Marka waxa weeyaan wax ka xumi oo dee wejigabax ka xumi ma jiro qof intuu iska dhayalsaday dabadeetana dib loo soo celiyey. Xagga kalena noloshu way adag tahay. Anigu ma weyniye oo Muuse ay garanaya dee markaan yaray arday iskuulka ku jiray, laakiin 34 sano ka hor ayaa waxaan tegay anigu Kuuriya, anoo 3 maalmood iyo 3 habeen sii socday, $1 maan sidan. Waa naga nasiib fiicantii. 3 maalmood iyo 3 habeen baan diyaarad sii saarnaa. Marka diyaaradda fuule kala bedeli baan dhargaa. Waa inaad qaadataan addresska qof walba jaamicadda aad ku degayso. Waxaa dhici karta in jaamicaddii kaaba hor ima weydo. Telefoonada, addresska weeyaan, waa is ilaalinaysaan markaad aad maraysaan airportada. Qof baa ku qoranaya imika adduunyada way soo alaabtan ii qabo, alaaba qabanaysaan ma jirto, xashiishad baa ku jiri karta, balaaya ku jiri karta. Waa inay is ilaalisaan, waa in aad iyo aad ay u digtoonaataan. Aniga yarsidaa ku jirto iminkaan ku lahaa waxaas way dhammaadeen. Haddii gudaha lagu ridana waaba waxa qofku uu kaaga baxana waa lagu deldelayaa. Marka hawl adag bay idin sugaysa. Marka wax ka soo barta wax ka.